Waxay beeralayda Somaliland u taaglayihiin koox ayaxa oo ku habsanaya beerahooda, ayaxaas oo baabi'inaya guud ahaanba waxyaabaha ay beerteen beeralaydaasi. Haddaba Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mas-uul ugaga dhigay arrimaha beeraha ayaan ilaa hadda keenin xal ay ku badbaadinayaan dalagyadii ay beereen beeralaydaasi, kuna dabargoyn lahaayeen ayaxa tirada beelay ee ku habsanaya beeralayda Somaliland beerahooda. Haddaba waxaa jira hadallo kala duwan oo iskhilaafsan oo kasoo baxay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, kuna sheegay in ay kula dagaalamayaan ayaxa. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo marar kala duwan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay heshiis la galeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, heshiiskaas oo ku qatama siday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uga caawin lahayd diyaarad ay soo kiraysteen, taas oo ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku buufinayso ayax ku habsaday beeraheeda. Waxaanuu wasiirku sheegay in ay u ogolaadeen inay isticmaalaan hawada Somaliland si ay uga caawiyaan buufinta ayaxa.
Ayaxa iyo hay'adda FAO-ba anagoo taa la kaashanayna, runtii dadaal badan baanu samaynay. Waad ogtihiin oo waddankeena inta badan ma hayna inagu diyaaradihii lagu rushayn lahaa ayaxa, laakiin waxaanu iminka hadda wada xidhiir wada samaynay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oon 4 cisho ka hor ku heshiinay inay diyaaradihii hadda iminka inay bilaabaan, muxuu ahaayey, rushaynta ama buufinta, waxaa loo yaqaano buufinta ayaxa, oo deegaanadeena aan u ogolaanay inay xitaa isticmaali karaan madaarkeena Hargeysa. Waan warqad qoraal la siiyey maariyaha madaarka Somaliland, madaarada Somaliland oo dhan, oon isagana ogeysiin siinay, isaguna aan u wargelinay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan muxuu ahaay ogeysiinay. Runtiina madaxweynuhu soo dhaweeyey arrinta. Markaa diyaaraduhu, waxaan halkan kaga faa'iidaysanaya chance-ka ah inay diyaaraduhu runtii buufinaya soo kacayaan.
Taas beddelkeeda waxa uu wasiir Seed mar kale sheegay in qorshihii ahaa in diyaarada lagu buufiyo ayaxa ay iska daayeen, maadaama oo lagu wargeliyey in kiimikadii lagu buufinayey ay waxyeello gaadhsiinayso xoolihii iyo bulshooyinka ku nool deegaanada ay diyaaraddaasi ka howlgeli lahayd, sidaa aawadeedna ay dalbadeen dawo dabiici ah.
Waxaa lagu buufin jiray inta badan sanadadii hore diyaarado, oo marka ay sidan oo kale usoo kaco la amri jiray. Dabeedna dawadii lagu buufiyey, chemicalkii, ayaa waxay noqotay dawo waxyeelo badan u geysanaysaa xoolaha iyo dadka. Saa darteed, maadaama roobab badan in dalka ka da'een, waxaanu iska joojinay inaan dawada chemicalka lagu buufiyo, maadaama ay xoolaha iyo dadka waxyeelayso. Sidaad ogtiina, waddankeenu inta badan waxaynu leenahay baraagado ama berkado ama ballayo biyuhu joogaan ayaa jira. Marka intaaba waxaanu isnidhi haddana dhibaatooyin baa dadka gaadhaya. Sidaa darteed markaanu anaga iyo, muxuu ahay, qoladii la dagaalanka ayaxa iyo hay-adihii aan wada shaqaynta lahayn markaanu iswareysanay, waanu iska hakinay taa. Waxaan doonaynaa daawo dabiici ah oo aan dadka waxba yeelay inaanu insha Allah haddii Alla yidhaahdo raadino.
Dhowaan ayaa ahayd markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la wareegtay laba diyaaradood oo sida humaatiga u kaca, kaasoo lagula dagaalamaya ayaxa, inay deegaanada ugu horeysay ka howlgelayaan ay tahay Somaliland. Balse wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo isla maalintaa maalintii ku xigtay hadlay ayaa sheegay in xidhiidhka diyaaradahaasi ay uga horeeyeen Soomaaliya, ayna hore xidhiidh ula sameeyeen hay-adda USAID, balse aanay Somaliland ka sugayn Soomaaliya wax mucaawanaha, siduu hadalka u dhigay.
Inay Soomaaliya labadii diyaaradihii ay yidhahdeen waxaan u diraynaa Somaliland. Runtii Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo jaara oo walaalaa oo haba yaraatee wax muxuu ahaay, laakiin ayna anaga naga dhexaynay Soomaaliya noo soo dirto diyaarado. Waxaan halka ka caddaynayaa, haddaan wasiirka horumarinta beeraha, diyaaradahaasi haddii ay yihiin diyaaradihii USAID ay soo karaysay ay noo soo marisay FAO ee labada diyaaradood ahaa ee muddada laba, muxuu ahaay, ku dhow bil iyo badhna joogay Nairobi, cilo farsamo looga soo u taagan u joogay Nairobi, hadday diyaaradaha Muqdisho soo fadhiisa ku ay yihiin, annagu Soomaaliya waxaba yaraatee mucaawama oo diyaaradaha oo aan uga baahannahay ma jirto.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa qirtay in ay dhaaftay awoodda ay kula dagaalami lahaayeen ayaxa, isagoona sheegay in baaqyo fara badan oo ay direen ay kasoo jawaabeen hay-ado kooban.
Dhibaatadan korokorta ama ayaxaba intuunana soo gaadhin baan rabnay inaanu runtii kasii tabaabulshaysano, laakiin hadda waxaa yimiday wax anaga awooddii wasaarad ahaan runtii aada nooga badan. Haddana wixii awoodayada iyo taalkayagaba runtii iyo hay-aduhuba runtii aad baanu hawsha gacanta ugu haynaa. Waxaan runtii doonayaa inaan xuso hay-adaha ilaa imika kasoo jawaabay dalabkii wasaaradda beeruhu.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaan ilaa hadda wax xal ah u keenin la dagaalanka ayaxa.
Balse arrimahaasi waxa uu kaga mashquulay u jawaabidda xisbiyada mucaaradka iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ay xukuumadda Somaliland wasaarad gaara u xilsaartay. Balse waqti xaadirkan bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beeralayda Somaliland, waxa ay tabaysaa doorkii ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku lahayd badbaadinta beerahooda. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.